Hamara ambahi anoo Hamar jaro idiligubi ku hereyhe dharbaan anib madi idhow jertay iska dhaafa. Haa, madun ikoo togti tabtiya liska jiidey hegaka jerto kababoora sonka kooy.
Daawada, waad dhegaysatay maamadaa hadlaysa, waa Xasan Fari habaryartii. Waxay tiri anigoo Xamar jira ayaa la guday. Xataa xilliga la guday ayay xusuusataa. Afka maytiri xoogaa uu igu yar adag yahay, aada uma fahmayo. Marka daawaday, haddii aad Raxanweyn tahay ama afka maytiri aad taqaano, iisoo fasir waxa dambe maamada ay tiri. Aniga waxaan ka gartay uun Xamar markaan aaday ayaa la guday, inta kale waa fahmi waayo. Xataa xilliga la guday ayaa la sheegayaa. Marka haddaad afka maytiri aad taqaano oo aad igu dhaanto hadallada kale maamada ay sheegtay, iisoo fasir. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale muuqaalkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa dhalinyartii Soomaaliyeed oo bilowday in ay yacni ka falceliyaan caasinimada Xasan Fari. Arrintaa inay ka falceliyaanna waxaa ku kaliftay hooyadan Soomaaliyeed ee ilmaynaysa ee 70 jirka ah ayaa ku kaliftay inay Xasan Farey buudka kula tuntaan. Ninkaasoo Cabdiqaadir yacni waagii dambe isku bixiyey, laakiin magaciisa saxdaa uu ahaa Xasan Sheekh Cabdi Maashan. Xasan Sheekh Cabdi Maashan, Xasan Farey ku magac dheeraa, laakiin waagii dambena magaciisa la baxay AJ ama Cabdiqaadir Jaamac la baxay. Siday uga falceliyeen ayaa noo soo socota, laakiin waxaan fiirinaynaa war cod kale oo ay soo duubtay maamo Faadumo Macalin Isxaaq, cod kale oo ay soo duubtay oo ay ku sheegayso kuna dhaaranayso Xasan Farey inuu wiilkeeda yahay. Aan dhegaysano. Intaa kadibna dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida adag uga falcelisay caasinimada Xasan Farey ayaan mid mid isku dultaagaynaa, annagoo gabdho iyo wiilalba soo qaadanayn. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saara. Daawade, maxaa gacanta ku haysta?
Aniga dhasha ma ileedaa ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Rakadii oo ku dhumi ani dhali, Ilaahay ii og, rasuula ii og, guura oo ku dhumi ya.
Anigaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Adii dhali, ani dhali, ana gunkame, ana gunkame, ani dhali.
Waa dhegaysatay, waxay leedahay buuru ku dhumay ani dhalay bay tiri. Buurba Buur Xakaba ayuu iiga lumay, anigaa dhalay bay maamada ku dhaaranaysaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa markii doodii dhex martay weeye maamadii feegeed, adopted mother, hooyadii soo korsatay, reerkii uu la soo koray ee Majarteen ee uu waagii dambe noloshiisa qaybtii dambe uu la qaatay, uu la dhoofay, islaan ka socoto wey. Waa islaantii ku qabsatay. Mise dadka qaarna waxay leeyihin islaan beesha Raxanweyna oo uu soo kiraystay, uu la soo heshiiyey wey. Calaa kulli xaal, waxay tahayba maama Faadumo Macalin Isxaaq islaanta la doodaysa hooyadii ma aha, waa adopted mother. Waxay gaaladu dhahan waa hooyo yacni soo korsatay wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku dhaaranaysaa hooye Faadumo Macalin Isxaaq in ay iyadu dhashay bay ku dhaaranaysaa, shaki la'aan, welwel la'aan. Halkaa waxaad ka garanaysaa in ay hooyadii dhabta ahayd, waxaan gaaladu ay dhahaan biological mother, inay tahay hooyadii dhashay ee dhabta ahayd inay tahay ayaad halkaa ka garanaysaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kaga hadlaynaa warbixin afka Ingiriishka lagu diyaariyey oo lagu sheegayo in uu hooyadii ninka uu inkiray, dacwad laga gudbiyey oo af Ingiriish ku baxaysa ayaan dadka u turjumi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ee aan soo gelin doono weye, daawada ha moogaanin. Marka yacni dhan kasta markaad ka fiirso hooyadan kalsoonideeda, dhiiranaanteeda, sida ayna u samrayn. Islaamo kaloo fara badan baa daawada soo hadlay. Islaamihii faraha badnaa ee soo hadlay way samreen. Ilaa hadda wax daba taagan Xasan Fari ma jiro. Laakiin hooyadan maxay u samri laadahay? Waa beer wax dhalay, inay dhashay bay og tahay, inay dhashay bay ku dhaaran kartaa. Taasaa keentay inay hooyadani ay samri weydo, halka hooyooyinkii kale hal mar intay soo hadleen ay samreen, hal mar intay soo hadleen ay samreen. Hooyadani waxay og tahay in ay dhashay bay og tahay inay dhashana. Wuu noo soo socdaa falcelintii dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, qaar weliba si xun u bahdilay, si xunna u cambaareeyey Xasan Farey ayaa noo soo socda. Ha degdegin daawade, ha degdegin. Muuqaaladii TikToka ee saa loo kaxaynaya la qabsataan u malaynaya iyo fudaydkiiya. Marka hooyadan isku ekaanshaha kasokow lagama garanayo, isku ekaanshaha kasokow yacni way samri laadahay. Waad aragteen physically, muuqaal ahaan Waa la kala jeexay. Waxay uun kala yihiin nin iyo dumar bay kala yihiin, nin iyo naag unbay kala yihiine. Xasan Farey iyo hooye Faadumo Macalin Isxaaq waa isagii oo meesha taagan, isaguna waa iyadii oo meesha taagan. DNA xataa uma baahna. Yaan idinku daalinine, dhalinyarta Soomaaliyeed siday uga falceliyeen aan dhegaysano. Karbaashka ku dhacaya Xasan Farey aan dhegaysano.
Family waa nin stupid ah, sababtoo ah waxa uu dafiray hooyadii oo 9 bilood caloosha ku siday. Iminkana wuxuuba keenay sheekooyin ah, maba aqaani sheekooyin ah buuba keenay. Dee adduunka kana waaba akhrisabaankii, dee nin hooyadii sii dhashay dafiray.
Daawade, waad dhegaysatay, waa yaabka yaabkii. Daawade, waad dhegaysatay. Yani dhalinyartii Soomaaliyeed Xasan Farey waxay ku tilmaameen ama AJ aflagaadadaasa loo geynaya. Kolley aniga waanu sii daayey, ninka aflagaada nagama mudna. Haddii uu hooyadii caasiyey, isaga iyo ilaahaygiisa iyo aakhiradiisa ayay u taallaa, isagaa midhaheeda guran doona. Laakiin dhalinyartii Soomaaliyeed sidanay uga falceliyeen, waa stupid bay leeyihiin. Waad maqashaaba, xaaladdu meel xun bay gaadhay, xaaladdu meel xun bay gaadhay. Yacni waxay taagan yihiin adduunyo waxaan joognaa wiilku uu waalidkii inkirayo, adduunyo waxaan joognaa wiilku uu hooyadii inkirayo ayay taagan yihiin. Waa adduunyo gadoon oo wax aada loola yaabo. Calaa kulli xaal, daawade, adigu maxaad is leedahay? AJ ama Xasan Farey maxaa ku khasbaya ama ku kalifaya in uu hooyadii inkiro, isaga oo garanaya inay hooyadii tahay? Maxay kula tahay? Qaybta commentiga igu reeb. Anigu waxay ila tahay ninkani maadaama uu caan noqday, caqli ku filan iyo garaad ku filanna uun lahayn, wuxuu isleeyahay adigoo intaa caan ahaa oo noloshaa wanaagsan ku jiray oo Maraykan joogay oo shaqaysanayay oo dadka ka gadayay inaad tahay nin nolol wanaagsan wanaagsan oo farxad leh ku nool, adigoo dadka tusayo arrintaa dadka u muujinayay, haddii maanta hooyadaa oo 40 sano ku raadinaysay aad aqbasho oo yacni dadkuna ogaadaan intaa inay hooyadaa rafaadsanayd, adigana noloshaa ladan aad ku jirtay, soo ceeb kuguma aha? Arrintaasuu ninkaa ka fikiraya, arrintaa ayuu ka fikiraya. Wuxuu kaloo ka fikirayaa adiga oo intaa aad baraha bulshada ku jirtay beel aan beeshaada ahayn sheeganayay oo Majeerteen sheeganayay oo reer Puntland sheeganayay, haddaad maanta aqbasho ama iska soo jarto, haddaad hal mara yacni 360 degree, 360 degree haddaad wareegto, hal mar aad dhahdo nin Raxanweyna oo yantaara ayaan ahay, soo commentiga laguguma soocaynaya? Labadaa qodob keliyuu ka fikiraya. Labadaa qodobna waxaa go'aan ka qaadan kara oo ka gudbi kara nin Ilaahay garaad ku filan siiyey, nin garanaya waalidka miisaankooda, nin garanaya cuqubada iyo dhibaatada ka dhalanaysa inkiraadan iyo dafiraadan haddii uu sii wado, cuqubada ka dhalanaysa nin garanaya unbaa kaabada ama bridgeka ku gudbi kara. Ninkana caqli ku filan male, waa aragteen, wejiguu dadadbayaa, runtuu iska qarinaya, wuu ismogomoogeysiis buu ku jiraa, ismogomoogeysiis ayuu ku jiraa. Inta uu ismogomoogeysiisaas ku jiro oo ay dhalinyarta Majeerteen u sheekaynayaan ama dhalinyarta kale oo laleeyahay, war haddaad maanta Maama Faadumo Macalin Isxaaq aad aqbasho inay hooyadaa tahay oo 30 sano ku raadinaysay, adigay ceeb kugu noqonaysaa, commentigaa lagugu soo caynaya, waa lagu soo cambaaraynaya, saasay ku leeyihiin. Talada dhalinyartaana ninkan duurka way gelinaysaabay ila tahay. Marka waa ayaan daro, waa ayaan daro. War AJ Familiyow, war Xasan Fareeyow, intay goori goor tahay hooyada aqbal, intay goori goor tahay hooyada aqbal, intaad caafimaad qabto hooyada aqbal, inta hooyada ay nooshahay oo ayn tii Rabbi ku imaanin hooyada aqbal, inta ay nooshahay oo ay tii Rabbi ku imaanin hooyadaa ka ducayso, hooyadaa ka ducayso. Laakiin waad shalaayi doontaa ayadoo maanta sidan kuu raadinaysa, adigoo inkirsan hadday dhimato oo ay tii Alle ku timaado, waad ka shalaayi. Muuqaalka noolay garaya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.